بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha midooda dugsiyada gobolka Banaadir, madax gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam, maamulayaasha iskuullada, macalimiintii iyo guddiyadii tartamadii Ramadaanka socday, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ah oo wax lagu riyaaqo oo reereen iyo lala masharxado ah in maanta lagu tartamayo aqoontii baahinteedii oo ah culture ama dhaqan nabadeed ah oo horumar iyo ilbaxnimo sheegayo inay dadka ku tartamaan aqoon. Waxaa moodaa bisha Ramadaan marka lasoo gaaro in wax badan iska bedelaan habnololeedka ummadda Soomaaliyeed inteeda badan. Warbaahintii oo ayada xataa looga bartay marka kale inay ka shaqeyso degdeg, waxyaabo badan oo degdeg ah oo war degdeg ah, waxbaa dhintay, war degdeg ah, waxaa qarxay, inay ayagana ka shaqeeyeen bishaas aqoonta baahinteeda waa howl aad iyo aad u fiican waaye. Dhammaantiinna waa idinku dhiirigelinaynaa, waan idin hambalyeynaynaa. Qof walba kaalintu ku lahaana ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in la daa'imo culturekan ama dhaqankan la daa'imo ah in aqoonta la fidiyo oo bisha Ramadaan keliya aan laga shaqeynin. SMS TV inuu challenge gareeyo TV-yada kale iyo warbaahinada kale, inuu ku challenge gareeyo in tartamo aqooneed iska socdo oo kadisidiyo la yaqaanay oo aqoonta lagu baratamayo inay socdaan, ay booska geliyaanna, booskii warkii degdeg ahaa inay noo geliyaan aan ka codsanayna insha Allah. Waxaan u hambaleynaynaa dhammaan intii guuleysatay. Annaga Jaamacad Himilo ahaan waxaan qayb ka ahayn qaybta dugsiyada gobolka Banaadir. Guddigii Qaasim oo guddoomiyaha ka ah aan la shaqeynayna si dhow. Cabashada aaday u yareed markaa fiirisid, xataa ilbaxnimadeena dhan kasta way isu soo taraysaa. Awal waxaa arki jirnay tartankan hadda aan ka qaybta ahayn wuxuu ahaa tartankii 18aad oo aan su-aalo u sameyno. Marka 18 sano aan soo sameynayna su-aalaha ya marna iskuullaan kasoo sameynayna, mar inta aanay aan khibrad ahaan ku dhex jiray ma dhicin. Marka tartan saan ismuus u ah waxaan xalinay saddex cabashaa xalinay keliya, 32 dugsi oo saddex cabasho laga xaliyo, waa fahmi kartaan soo u hufnaa tartanka. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Iskuulladii guuleystayna waxaan leenahay hambalyo. Ardaydii qur-aanka taxfiidka ku guuleysatayna ayadana waxaan leenahay hambalyo. Ayagaa ugu sarreeya dadka maanta fadhiya meesha. Waa hadalkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay waaye. Waa howl annaga dhan noo taallo inaan qabanno ee noo qabteen, waajibay naga rideen. Ayagana ajri xasanaad Allah ka siiya waalidiintood, macallimiintood iyo intii garab qabatayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.